Walbo waa xiran yahay, siidka waa ka xiran yahay, intaan la gaarin wuxuu ka xiran yahay. Adiga dhagax sidii hore isu xirnaa jiray isu xiran yahay, laakiin wuxuu
Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya. Ani horta 14-ka iyo 100-ka qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo.
U doodeysaan gabdhahan hadda Facebookyada fariistay ama waa Facebook websiteyada TikTokyada fariistay oo cawradooda banaanka soo dhigaya, maxaad ula hadli weyseen markuu horeyso? Mugsoontahay wax markii la qabanayo, kow aqalkaaga laga soo bilaabaa oo adaa la isbarbaariyaa, markaa kadib aa dadka lala hadlaa.
Kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dumanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu umbarayna cid kastoo dulman oo xaq uga maqanba inuu Allah subxaana wa taala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkan isbuuclaha ah ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena. Mar kale waxaa idin leenahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kasta joogtaan ba Allah subxaana wa tacaala idinku barakeeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa ama maanta isbuuclaha waxaan rabnaa inaan kusoo qaada doon la awood la eedmo hadalhayn baraha bulshada qabsaday oo ahayd xildhibaanad gudoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin hadal kasoo yeeray ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu falaqayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan kusoo qaadan hadduu alla awoodin culamadiina maxay ka yiraahdeen. Waxaan kaloo kusoo qaadanayna magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqiisa maalmahan dadka qaarkood ay ka caawinayaan jidgooyada lagu sameeyey, taa ayadana waan soo qaadan doona hadduu alla awood la eedmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanada beelaha Banaadiriga fariin aan u wado aan kaga sido walaalahooda ay matalaan insha Allahu tacaala. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh. Mar kale waxaa idin leenahay, haddii aad tahay saaxiibkeena nagu cusub, waxaan kaa codsanayna insha Allahu tacaala inaad subscribe aad saarto, sharena ku samaysid. Haddii saaxiibkii horna la jooga aad tahayna, insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa inaad share aad ku samaysid, like-tan waa xaggaaga insha Allahu tacaala, aad bay noo dhiirigelinaysaa. Barnaamijkayga haddaan ugu hormarsiiyo, sidaan hore ugu dhawaajinaybe, waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday hadallo kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka Soomaaliya, gabadha la yiraahdo Sacdiyo Yaasiin, oo ay meel ay kaga khudbeynaysay ama hadal jeedin kasoo ay ku sameynaysay ama kasoo jeedinaysay ayay waxay ka dhawaajisay in jinsiga in dib loo soo celiyo, loo doodo xuquuqdooda haweenka loo doodo ayay hadaladeeda uu ka mid ahaa. Waxay aad iyo aad ugu nuxnuxsatay ama ay tiray waa in aniga waxaa qasab igu ah inaan badbaadiyo jinsiga qaabkii loo isticmaali lahaa, yacni in la adkeeyo. Hadaladeeda qorka xoogaa dadka aad ayay ugu dhibsadeen insha Allahu tacala. Ay la dhegeysta qaarkeed insha Allahu marka ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allah wada la eedmo. La dhegeysta.
Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo al-shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, gabadha xuquuqaysa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabar ba ah oo weli aad aada active ah. Xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been. Horta runta waxaa ogaataan, dadka la kufsado tacadiga loo gooyo kulli waa minority-ga. Xataa al-shabaabka dadka isqarxiya waa minority, laandheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, maalin ayaan waxaan ka hadlay kufsiga, waa la wada ogaa. Niman Waxaan ka hadlaya aniga kufsiga oo aan goobjoog u ahaa. Waxa ii soo jawaabay oo baraha bulshada isqabteen oo meel walba ka qaylinayay niman qolol ku xiran oo qaarkood shiikh sheeganaya, Shiikh hebel, Sheekh hebel, Ingiriiska jooga. Ninkaas aniga waxaan ka dacweeyey, wuxuu joogaa wadan xor ah.
Waxaan filayaa inaad wada dhegeysateen gabadhan xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, gabadha Sacdiyo. Aad iyo aad hadalada waxaan filaya inaad wax badan idinkaga soo baxay. Waxay aad iyo aad xoogaa u dhaliishay culamadiinkii ayay xoogaa farta ku fiiqday, ay tiri culamo maba aqaanba, culamaan waxaan aqaanaa kuwa dagaalka ii gala oo shabaabka iga celiya. Taa marka waxaan rabaa inaan gabadhaas fariin yar inaan ka sameeyo dhexdeeda, inaan barnaamij yar aan ka sharaxaad yar aan ka bixiyo. Soomaaliya xaqiiqatan anaga ayaa gacanteen isku dilno, markastana waa idin sheegna, anaga isbaabi'ino, anaga isdilno oo raal iskaganahay inaan isbaabi'ino. Tusaale waxaa idin kaga soo qaada gabadhan hadda xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd gabdhaha oo fowdada sameynaya, frimbiga jidka ku dhaqa ku sameynaysay oo fowdada ku sameynaysay, ayadoo saas la og yahay oo aad iyo aad u qeylo badneed. Soomaali badanaa waxaan aragnaaba qofkii qeyqeyliya ayaa wax laiska siiyaa, akhlaaq ha lahaada hadduu doona ama yuusan akhlaaq lahaanin, waxaa loo ixtiraamaa qofkan waa qeyli badan yahay, afka waxaan u gelino, afka waxa u gelino, afka waxa u gelina. Marka waxaa la gaarsiinaa marka hadda ta ay taagan tahay. Hadda gabadhan waxay sheegtay culimmadii ay afka kusoo taagtay oo tiri culamo maba aqaanba, waxaa laga baqaa inaa diintii aan ka baxno, gaala aan naqano. Waxay kale ay ku dhawaajisay, ay tiri haddii sharcigan awood haddii la meelmariyo, yacni awood ayadoo isbidayso, ayadoo shacbi caadi, baarlamaan parliamentary caadi ka mid ahayd ayay awood isticmaali jirtay. Maanta marka waxaa laga dhigay hogaana laga dhigay oo xil ayaa loo dhibay oo gudoomiye ku-xigeen ayaa guddoon looga dhigay. Marka Soomaalida qaarkood waxaa laga yaabaa hadda way qaylinayaan, inay qayleen maba aheen, lianna ayagoo u jeeday markii loo doortay maxay u qeylin waayeen oo dhihi waayeen gabadha inay xogaayar wax ka qaldan yihiin loo jeedo? Haddana diinteenaaba diidayba in anaga dumar mas-uul nagula dhigo, dumar in mas-uul nagula dhigo. Diinta waxay u diidda wax kale maanay, sidaan oo kale ay ogtahay. Alla subxaana watacaala wax kasta waa daalacsan yahay, waa og yahay wixii imaanayo, cilmi qeybka ayuu la socda, allihiina uumay asagaa wax kasta yaqaano. Wuxuu u diiday inuu mas-uul nagula dhiibo, dumar nagula dhiibo. Tan kale ayuu ka baqaayay, lianna haddii dumar wax loo dhiibo midaani mid ka daran ayay sameynayaan. Marka waatan hadda ujeedaan gabadha inay awood isticmaalayso, ay leedahay haddii aniga la ii dhiibo, yani barnaamijka yani aan dhaqangelin waayey, waxaa idin sheegayaa magaalada dhinac uga baxa, waa ka baxa ama xoogaan isticmaalaya, ama waxaa moodaa inay awoodeeda aad u sareyso oo meel ay cuskan tahay. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed, haddii ay daacad idinka tahay, aad ka xanuunsateen gabdhahan hadallada qaarkood kasoo yeeraayo oo raba inay diinteena wax naga fargeliyaan, ragga xaqiiqatan aad iyo aad ay, maadaama Alla subxaana watacaala oo Alla subxaan ragga kor u qaaday, waxay isku tiraagareenayaan inay ragga hoos ay geeyaan, ay isku tiraagareenayaan oo waxay noo isticmaalayaan wax Alla subxaana watacaala usan raalli ka ahayn. Ilan diintiin waxay kama yaqaaniin, haddii ay yaqaaniina si qaldan ay u isticmaalaan ama caqligooda wuu yaryahay. Maxaa layahay, Alla subxaana watacaala ragga 100 ayuu ka dhigay, dumarkana 50 ayaa laga dhigay. Waa anaga dumarka waana dhashay, waana la dhashteen, waa dhalnay, xikmad ayayna, xishmad ayay nala leeyihiin. Laakiin waxaa loogu talagalay, Allah markuu dhahaya dumarka guryihiina jooga, waxaa loo dhahay wax kale maahane, waxaa la ogyahay inay ku wanaagsan yihiin wanaag, ay ku wanaagsan yihiin rabbi tarbiyadda iyo barbaarinta inay ku wanaagsan yihiin. Laakiin haddii loo dhiibo maamul ka weyn, haddii loo dhiibo, inay wax badan ay haleynayaan. Waatan hadda aad u jeedaan gabadhan Sacdiyo in wax badan ay ka dhawaajinaysa, ay leedahay hadallo aanan diinta mararka qaarkood markaa moodid, yani Alla subxaana watacaala loo khalad laga gelay ay ku hadlaysay. Insha Allahu tacaala taa waa gabadhaas aan isleenahay Alla subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Gabdhaheena kalena waxaan leenahay, haddii run idinka tahay idinkan gabdhihiinan, haddii gabdhaha u doodaysaan, intaan sheekad gudihiisa aan usii galay, marka haddii gabdhaha u doodaysaan, gabdhahan hadda Facebookyada fariistay ama waa Facebook websiteyada TikTokyada fariistay oo cawradooda banaanka soo dhigaya, maxaad ula hadli weyseen markuu horeyso? Mugsoontahay wax markii la qabanayo, kow aqalkaaga laga soo bilaabaa oo adaa la isbarbaariyaa, markaa kadib aa dadka lala hadlaa. Idinkoo saa u dayacan oo gabdhihiina gabdhaha u doodaysaan oo saa u dayacan yihiin, bal hadda gabdhahan ila daawada waxay sameynayaan. Hadda ila daawada, haddii aad tihi gabadhii u dooda gabdhaha xuquuqda haweenka, haddii aad u doodaysay, ila daawa gabdhahan dhinacayga hadda ka muuqdaan waxay sameynayaan, bal ila daawo, bal ila fiiriya.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waxaa leeyahay dumaran udooda aan leedahay, adigana saana u qaaban tahay, adigana saana u qaaban tahay oo cawradaada banaankaas u dhigaysaa, naasahaaga iyo cawradaada banaankay yaalaan. Gabdhihii saan sameynay, maxaad horta marka hore dhaqan celin ugu sameyn weyseen oo la dagaalami weydeen oo dhihi weyseen qaladkaasaa jiro, ha la qabto gabdhahan waxaan sameynayan? Maxaa guryada looga aadi waaya, loo qaban waayeen? Marka hadda aad leedihiin gabdhaha la kufsaday iyo kufsi la sameeyey iyo kufsiga waxaa keenay ayagaa ka mid ah. Maxaa yeele mar haddii raggii, haddii dumarkii dhar cawradii banaanka ay soo dhigteen, hadda gabadhan waxaan sameynay, gabdhahan waxaan sameynayeen, wiilala u tagaayo oo ayaga soo yani raali iskaga yihiin, hadhowna waxaa loo bedelaa kufsigaa loo bedelaa, waxaa waana la kufsaday. Aniga waxaan aaminsanahay kufsiga inuusan jirin, aan aaminsanahay nin xanuunsan wax sameeyey ama nin wax ka qaldayin mooyaane, nin caadi ah inuu khalad gelayo ama kufsi sameynaya aniga lama ahaba. Laakiin tan oo kalaa jirto oo ah in gabdhihii markay yani cawradooda banaanka soo dhigaan oo ragga ay ballansadaan oo lacaga ay ku ballansadaan ama si la yeelo, markay ogaadaan in xoogaa lala fahmay, markay ogaadaan waxay u bedelayaan waa la i kufsaday, waa la i xoogay, waxyaala ay u bedelaan. Gabdho badan aan aragnay oo saa ku hadlayan. Gabdhahan haddaa ujeedaan waa gabdhihii hadallada qaarkood soo muujinaya, cawradooda banaanka soo dhigay, kuwaasaa markaa dhow wax sameynayaan leeyahay waa nala kufsaday. Walaalayaal, gabdhaha hadda madaxda iska dhigayo ama meelaha madaxda, meelaha jagooyinka sare haysto, marka hore ku xisaabtam hadallada aad ku hadlayseen, xisaabiya, isxisaabi marka horeyso hadallada aad ku hadlaysa ma qaldiin ama saxsiin. Hadda culamadii ayaad u gaftay, odayaashii aad u gaftay, raggii aad ku udhexaysay aad u gaftay. Walaalayaal, aad iyo aad u qaldantiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad hadaladiina dib aad uga laabataan. Gabadhan xildhibaanada ahna ee gudoomiyaha baarlamaanka lagu sheegayan, walaal, waxaan ku leenahay cid ku hanjabaysa ma lahan, cid yani Yurub kugu ama America ama Latin America ama Canada kugu hanjabaysa ma lahane. Keliya waxaa lagu dareensiinayaa inay wax ka qaldiyiina lagu dareensiinayaa. Marka horeysan waxaa fiican mar haddii mas-uul lagu dhiibana hadaladaada inay kontrooladaan oo wax kas markaa qabanaysid aad u fiirsatid. Gabdhihaasaa u qaaban wax sameynayaan, adna waxaa la raggi aad waxaad gudbaysaa, culamadii aad waxaad gudbaysaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay idin hanuuniyo. Odayaasheenna waxaan leenahay markaad wax dooranaysaan, walaalayaal, waad la socotaan in maanta adduun gadoonkii la joogo, qaatimadii Alla subxana wa taala noo soobiyo wax qaldan yihiin, hala raadiyo cid ku roon maamulka ku roon ha loo raadiyo. Yaan diinta lagu xadgudbin, diinta waxay sheegtaa lagu dhaqmo. Allah subxaana caza wajal wuxuuna anaga noo ogolaaday ragga inay mas-uuliyadda ay qaadaan, dumarkana inayna maamulaan. Alla subxaana wa tacala raa diinta ku sheegay. Yaan la geenin dumarka meelaha qaarkood ay xamili karin, yaan la geenin meelaha qaarkood aysan mas-uuliyadda ay qaadi karin. Insha Allahu tacaala taana waxaan ugu dardaarmayaa odayaasheena ama madaxdeena ayaan la dardaarmaya, maadaama ayaga naftigooda lacaga ay ku shaqeeyaan. Aan ognahay marka lacag la siiyaba ciddii doona iska daawanayaan oo laablakac u sameynayaan. Marka dambena gabadha dambi markay gabadha dambi gashana oo hadhow ayaga meel indhaha saara, meel afka saara ay weynayaan, insha Allahu tacaala. Marka taa dhacday, waxaa dhacday marka culimmadii markii saa loo aflagaadeeyey ayaa waxaa dhacday marka Sheekh Umul oo joogo dalka Kenya ayaa isagana insha Allahu tacaala hadallo kasoo sheegay oo ka cambaaray oo isna raddi ku sameynayay. Insha Allahu tacaala sheekh asagana muxuu ka dhahay, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankiibaa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi war guryihiinna jooga? Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray?
Maxaa diinta
Jazaaka Allahu khayr, sheekh, aadoo mahadsan tahay. Waxaan filaya inaad sheekhan aad dhegeysateen siduu ugu dhawaajiyey inay diinta ay kasoo horjeedo in dumar wax loo dhiibo. Insha Allahu tacaala Ilaah idinku anfaco. Waxaan codsanayaa madaxdeena sare inay qaarkood, haddii aad xil ahaa raadinaysa, haddii xilka waad hesheen, walaalayaal, ku xisaabtama gabdhaha waxa u dhiibanaysaan ama dadka wax u dhiibanaysaan ha naqdaan dad mas-uuliyadda qaadi karaan oona yani Alla subxaana watacaala cabsidooda ku dhehantahay ha naqdaan insha Allahu tacaala. Hana laga ilaaliyo gabdhaha waxyaalaha meelaha aan jagooyinka aadka awoodda sareyso ee yani awoodda bidayaan in loo dhiibo insha Allahu tacaala, sida diinta Alla subxaana watacaala uuna faray aan ku dhaqano hadduu Allah wada leedno. Maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa naga soo gaarayay cabasho ay kasoo cawanayaan dadka shacbiga degan magaalada Muqdisho, maadaama reer Muqdishaani aan nahay, janalkan badana Muqdisho ugu hadlo, Banaadir u hadlo. Waxaan maqalnaa in jidadkii la gooyey oo kasoo bilaab jidkan maxaa la dhihi jiray, madaxtooyada kasoo bilaab ilaa iyo lambar 4 habeenkii lagama shaqaysan karo. Jidadkii aadaa loo xiray, dadkii masaakiinta ahaa guryihii ijaarka ay deganaayeen ama guryihii dukaamadii ay ka dukaamaysan jireen ayaa la xiray oo habeenkii lagama shaqaysan karo. Maalintii dadka maalintii qaarkood albaaba jidadku way xiran yihiin, qaarkood waxay leeyihin markii maalintii ilaa dabka ka bilaab ilaa iyo madaxtooyada way xiran tahay, dabka ilaa zoonahana. Marka magaalada waa la kala xirxiray. Marka waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed dhibaatadoodii inaan anaga naftan u danqanayno oo shacbiga Soomaaliyeed aan u doodno haddii Alla awoodiro. Sida hadda ujeedaan magaalada Muqdisho jidadka aad iyo aad nabad ayay yihiin oo waa la isdhexmaraa oo caadi sidaad ujeedaan way degan tahay, laakiin shacbigii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu hayaa cariiri lagu hayaa oo maalin kasta jidadka laga xiraa. Waxaa dhacdaa marka qaarkood dadka odayaasha masaakiinta dukaamadii ay ka dukaamaysan lahaayeen ay haddii dadkii la celiyo, dukaankii la furo, dukaankii yaa soo gelaya? Qof imaanaya ma lahan. Ama yacni gawaaridii ka shaqayn jirtay ama bajaajladii shaqaynaya haddii jidadka laga xiro, calaa nafar wax xaleeyey oo jidadka loo xiro, sidee marka nolosha ay ahaan doontaa? Marka xisaabtan sameey. Marka hadda waxay taagan tahay, marka aniga waa ii shidan tahay, maqaayideeda waa ii shidan tahay, biilkayga waa qaadanaya, aniga gurigayga iska joogaa, cid la xisaabtamaysa ma lahan. Laakiin miskiinka shaqaysanaya cunaqabateen kusoo rogaa, miskiinka shaqaysanaya jiidkan u istaaga, miskiinka shaqaysanaya xamaaligaa subaxii xoogiis ku noole dhee oo alyoomka ku noolaan jiray albaabada ka xira. Haddii aad tirahdaan, walaalayaal, yaa shacbi yaa madax u tihiin, yaad madax u tihiin? Madaxda waxaa madaxda lagu sheega wuxuu madax u yahay shacbiga ayuu madax u yahay, inuu u shaqeeyo dadka dhibanaha ah, dadka waxyaalaha aanan haysanin, dadka aadki aadka oo yani u taag daran inay kaalmeeyana loogu talagalay. Haddana waxay taagan tahay in lagu taagsado dadkii lagu taagsado. Heestii ahayd Soomaaliya toosoo waxaa toosoo isku tiirsadaye, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdarana taageera weligeeda, heestii ahayd ayaa waxaa cagsi loo baday, ku tiigsada dadka kiina taagdara madaxa lagu istaago. Waatan hadda jidadkii la xiray oo dadka masaakiinta jidadka laga xiray, oo nin kastaba wuxuu leeyahay habeenkii ma socon karno, dukaamadii way xiran yihiin. Qaarkood waxay leeyihin dukaankaasaan u furno, meherada markaan furno ilaa iyo habeenkii markaan dooba gaarno cid noo imaanaysa mala, waa iska soo xirnaa. La'aana jidkii mariinka ahaa gawaaridii haddii la xiray, yaa u imaanaa? Masaakiinta u imaanaa. Ijaara laga rabaa, guryaha ayaga ma lahan. Bisha markii la gaaro waa la yaqaan ninka markii ijaar qofka uu degan yahay waa fahmi karaan umaleynaa. Bisha saa ayay usoo wareeganaysaa markaa guri ijaar degan tahay. Isla markii waxaa la jooga bishii la joogaa, ninkii milkiilaha guriga ku imaana wuxuu ku leeyahay bishii lacagta ijaarka isiya. Ijaarkii marka sidee loo dhiibaa? Marka yaa dhiibaa, yaa bixinaya? Ninkan lacag ma soo gelin, dheyligii guriga korontadii laga rabaa, ijaarkii laga rabaa, biilkii guriga laga rabaa, lacagtana laabtan la maalgeliyey, maalgelinta lagu sameeyey naftigooda waxay u baahan tahay in lacagtii lafiya la cadeeyo, faa'iida laga raadiyo. Wixii dhan markii jaq jaq la geeyo, jaq laisku geliyo, waxaa weli kusoo zaa'idayo waxaan expire date ay leeyihiin daawooyinkan la isticmaalayo ama kiimikadan la isticmaalayo ama waxyaalaha laga qaarkood waxay leeyihiin expire date ayay leeyihiin. Expire date-kadana waa haddii aan la gadinin meesha ayagoo dukaankii ayagoo ku jiro ayuu dukaanka ku dhacaa, qofkii soo gadan khasaaro galaa. Marka adiga waxaa u taagan tahay haddana inaad canshuur ka qaadid oo tiraahdid dadka canshuurta laga qaadaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayna walaalaha dowladeena Soomaaliyeed shacbiga ku higsanayo, walaalayaal, shacbigiina idinkaa shacab, idinkaa mas-uul u ah oo la raba inaad dadka dhibkooda, dhibaatadooda aad ka gaartaan oo raadisaan. Hala raadiyo dhibaatooyinka sidii lagu xalin lahaa. Jidgooyo keliya ma ahane, amniga in la badiyo, ciidamadii la badiyo, securityka la badiyo ayaa wax lagu gaari karaa. Maana jidgooyo wax lagu badbaadiyo, jidgooya wax ku xira haddii aad tirahdo qofkii inuu isqarxiya rabo asagoo jidka xiranayo isqarxinayo, intuu meel isku soo xiro ayuu jidka soo maray wax u qarxinaa. Marka Ilaahay subxaana caza wajal keliya aan u laabano oo badbaado aan samaysano. Allah subxaana watacaala ayaana badbaadinaya keliya. Allah subxaana watacaala wuxuuna faray haddaan isticmaalno, waxaan aaminsanahay in wax kastaba naga istaagayaan. Dowladdan waxaan u diraynaa insha Allahu tacaala fariinta naga soo gaarta shacbigeena inaad idinkana aad ka yani aad dib u egtaan masaakiintan aan shaqaysan karin ee jiidka laga xiraayo oo guryahooda aanan biil aan u haysanin.
Inay biilka ay jidadka u furaan, laakiin amniga ay sugaan, amnigooda u shaqeeyaan. Shaqada ay qabanaysan way qurux badan tahay, laakiin ha la daneeyo, ha loo fiiriyo jidka ay xirtay maxaa ka imaan kara, cagshigiis maxaa imaan karo. Yacni sheeko kastaba waxay leedahay ijaabiyaad iyo salbiyaad ay leeyihiin. Jidkan haddii la xiro maxaa ka imaan karo? Taa naftigeeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Keliya ma ahan qaraxa aan fiirinana inaad tirahdaan, laakiin dadkeena gaajaan ku dilin haddii aad tirahdaan, dilid dilid lay ka mid tahay. Haddii aad maanta gaaji igu dishid iyo haddii qarax laygu dilo, labadaba waxay matalayaan dhimashay matalayaan. Ee laakiin waxaan leeyahay dowladdeena Soomaalida, insha Allahu tacaala, ayadan dib haskugu laabato, ha eegto qaabka wax loo xalin laha la raadiyo maahine tan albaab xiridda iyo jidka xiridan amni kuma imaanaya, insha Allahu tacaala. Taa ayagana waxaan u furaynaa dowladdeena Soomaaliya. Waxaan jeclaa, waxaan rajaynayaa ayagoo inayna dhegeystaan oo fariinteena ay reaction ka sameeyaan oo isbeddel la imaado haddii Allah wadaleedna. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa beelaha Banaadiriga xildhibaanadooda oo cabasho aad u fog laga soo jeediyey. Xildhibaanada beelaha Banaadiriga, waxaan idin leenahay walaalayaal, marka hores anaga waxaa idin nahay miraaya ayaa idin nahay. Miraayadana sidaad la socotaan waa bahasha laisku fiiriyo oo qofka markuu subaxi soo toosaba uu isku eegayo, uu leeyahay alayla wejigayga maxaa ka qaldan, ama markuu labisanayo, markuu inta miraayada dheer istaago uu leeyahay dharkayga suudka ma qaldan yahay ama labiskayga ma saxan yahay, meesha iska eegaya ayaa idin nahay anaga. Xildhibaanadiina mar allaala markaan maqalno qaladaad, markaan maqalno, waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino, aan dhahno walaalayaal, cilad ayaa jirta, ciladaas iska saxa, meeshaas ayaa wax ka qaldiin, meeshaa la iska soco. Hadda waxay taagan tahay shacbigii aad matalayseen magaalada Muqdisho jooga ayaa waxayna soo gaarsiiyeen, ayna yidhahdeen Bandar Media maxaa idinku dhacay? Horey waxaad u qeylin jirta shacbiga ayaad u qeylin jirteen beelaha Banaadiri kasoo jeeda, xildhibaanadii hadda joogay ma lacaga idin siiyeen, idin aamusiiyeen? Haddaba waxaan anagoo taa ka jawaabinaya, waxaan idin leenahay walaalayaal, lacagana ma siinin, umana lacagna uma baahni annaga, ee waxaan u shaqeynaa keliya walaalaheena Soomaaliyeed dhibanaha ah, khaasatan beelaha Banaadirga dhibanaha ayaan u shaqeynaa. Waxaana diyaar u nahay dhib kastoo aad noo soo gudbisaan inaan u gudbino. Taa horta waxaan u jawaabeynaa walaalahana soo codsaday ee jawaabaha su-aalaha na soo weydiiyey. Tan kale waxaan rabnaa inaan u sheegno xildhibaanadeena sharafta badan ee na matela, walaalayaal, khaladaadkan soo dhacayaan qaarkiin waxaa ladinku xamanaa ama ladinku leeyahay ganacsi ayay bilowdeen oo iyaga iskooda u wataan. Qaaro waxay furteen warshada dharka lagu sameeyay furteen, oo ah in suudka xildhibaanada ku labisan lahaayeen iyo lacagihii xildhibaanada in suud iyo saraawiilshii iyo dharkii xildhibaanada ku labisan lahaayeen in kontraad laga soo qaatay, kadibna aad meel furateen. Ma xuma, waa meherad la shaqo, waa shaqo oo cayn ceeb ma laha, laakiin waxaa laidinku xamanaa, waxay leeyihiin anaga ayaa ku xaq lahayd inaan hawshaas qabano hadday naqanaysa, hataa haddii la rabana in ummad loo shaqeeyana, waxaana dadkii la rabay magacooda lagu fadhiyey in anaga nalala tashto oo la yidhahdo what we can, maxaan samayn karnaa, yaa farsamo yaqaan ah, yaa wax qaban kara ina la yidhahdo ahayd. Laakiin bahasha hadda waxay isku soo rogtay qabiilka naftigiisa, laftiisa hoose ayuu taabanaa. Wuxuu leeyahay hadeerkeyga, ilma adeeradeeda keliya ayaan anaga rabaa inaan shaqaa la siiyo. Walaal, in ilma adeeradaada keliya xildhibaan uma tihid, waxaad xildhibaan u tahay Soomaali weyn ayaad xildhibaan u tahay. Markii hoos loo soo daadegan waxaad xildhibaan u tahay meeshaad meshid, meeshaad matashid ayaad xildhibaan u tahay. Markii Banaadir laga soo guro, beeshana way aad aad u ballaaran tahay. Waxaa ku jira qolo badan farsamayaqaanaha ku jiraan oo aanan waxba haysanin, oo aanan aqaanin meelaha ay wax ka raadsan lahaayeen, oo xataa awoodooda aad u hooseyso, oo ilma agooma haystaan oo ilmo yatiima haystaan oo gaajeysan ayaa jira oo farsamayaqaana ah. Waxaa ku qurux badnaa lahayd haddii farsamo aad bilaabaysaan waa inaad u raadisaan qolada xaqa kulah, ama loo raadiyo in Banaadir lasoo galo oo la yiraahdo yaa barnaamijkan qaban karo, oo cod loo raadiyo. Nin dhergan ayaad makiinadii aad geysay, ninkii gaajasnana farsamada qaban jirina dibaa u dhigteen. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkaas idin dareensiino. Cawasho ayaa naga soo baxday oo dadka leeyihiin qaabkaas ayaa naloo isticmaaloyaa. Nin kastaba laftiisa hoose, qabiilka maa laftiisa hoose, ilma adeeradiisa keliya ayuu biyo siinayaa, anaga codkeena ayuu ku fadhiyaa. Walaal Bandar Media, waxaan rabnaa in nala gaarsiyo codkeena qolada waxaa sameynaya inay ka waantoogaan, nala soo jeestaan, walaalahooda codka u qaadeen. Waxaa kaloo ay yidhahdeen qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin guryo ayay ku mashquulsan yihiin, guryo dhisid ayay ku mashquulsan yihiin, maadaama 4 sano jaanis uu haysto, wuxuu isleeyahay yaasan barnaamijkan yaysan kaa hoos baxin, maadaama 40-tan sano oo gadaal aad dib lagu soo laaban, aad soo laaban doonin, 40-tan sano guryo ka dhiso ee lacagihii aad soo qaadatay guryo ka dhiso oo cid aad taqaanid ma laha, maadaama xilkii aa heshay cid aa u baahan tahay ma lahan. Waan la soconaa, cid aa u baahan tihin ma laha, laakiin ogaada maalin ayaa lagula xisaabtami doonaa oo godka lagu geynan doonaa, oo adiga kaligaa dharkaaga qaaban, adoo qaaban lagu qaadi doonaa dharkaaga dhan inta lagaa siibo oo mara cad lagu xiraa.
Haddii maanta nin maskiina xoolihiisa aad ku jeesjeestid ama yani takrifal aad ku samaysid, ogo maalintaas ayaa lagula xisaabtami doonaa. Dib haliya celiyana ma lagaa yeelayo, oo waxaa lagu leeyahay maalintii adduunyada aad joogtay ayaa lagaa rabay inaad adduunyadaada u shaqaysatid. Insha Allahu tacaala, walaalahayga xildhibaanada beelaha Banaadiriga, walaalayaal, waxaa ladinku yaqiinay maadaama aad tihiin dad xalaal quudata aa ladinku yaqiinay. Waxaa kasoo jeedaan dad masaakiin ah, waxaa kasoo jeedaan dad diinta yaqaana, waxaa kasoo jeedaan dad Alla subxaana watacaala cabsigiisa ku dheer ayaad kasoo jeedaan. Hadda yaysan idin baadiyeenin hanti yar aad heshay ama dhaqaalo yar aad heshay, yaysan ku baadiyeeninay. Noqo sidii waalidiinta ay ahaan jireen, noqo sidii asxaabta dadkaaga ahaan jireen, noqo sidii adeerada awowayaasha ay ahaan jireen, noqo walaal. Insha Allahu tacaala, dhalinyarnimadii yaysan idin baadiyeenin, hantidan yaysan idin baadiyeenin. Walaalaha aad matishaan ee xilka u qaadeen, insha Allahu tacaala fursado u raadiya, xataa alcumuumata isbuuci mar uun usoo fariista, baahiyahooda dhegaysta, maadaama shan ruux aad tihiin, waxaa laga yaabaa ummad dhan inay idin sugayso oo rabaan inaad wax u qabataan. Insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya inaad hadalkayga dhegeysan doontaan oo adinkana aad noqon doontaan miraayadii Bandar Media, inaad iska fiirisaan, kadibna wasakda iska qaadaan oo ood naqataan dad transparent ah oo wanaagsan, si mar dambe lagu soo doorto oo lagu soo dhaho: "Ala ilahay, ninkaas anaga ninkaasana matelo, ninkaas anaga wax noo qaban karo." Alla subxaana wa tacaalana insha Allahu tacaala agtiisa uu ku aado raxmad iyo naxariis iyo wanaag ay ku tagto. Labadaba ku xisaabtan, adduunya iyo aakhira labadaba ku xisaabtama. Haddii Allah wadaleedma, barnaamijkaana waxaan ugu talagalnay qaybtan yar aan ugu talagalnay Banaadir ayagana inaan gaarsiino in cabasho ay kasoo gaarta shacbigii matalayeen ee kasoo jeeday inay booskooda ay u buuxiyaan, bal booskii la rabay ay ka banaa ay xoogaa furaaq ay ka sameeyeen. Waqtiga aad ayuu u dheer yahay, waqti badan ayaad haysataan. Haddii maanta 6 bilood wax kaa soo halaabay, insha Allahu tacaala haddii aad nooshaa wada noolnahay, waxaa laga yaabaa 3 sano iyo 4 bilood kale ayaa ku harsan. Waxaa dhici kartaa in ajir badan aad samaysatid oo ummadda u naxariistid. Bishii Ramadaan ayaa soo dhow, ummaddii in loo naxariistay oo baahan tahay. Taana waxaan ugu talagalnay walaaleena beelaha Banaadiriga, khaasatan xildhibaanadeena beelaha Banaadiriga, inaan xasuusino in ummadii ay booskooda u fadhiyeen cabasha kasoo yeertay. Hadduu Allah wadale, barnaamijkaygana caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amidi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.